Lahu lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, almulku, lahaanshuhu iyo boqortooyadu, walahu, Allayna u sugnaatay, alxamdu, mahadnaqa, wa huwa Allana calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, waa kii awooda. Huwa Alle alladii, waa Allaha, khalaqakum, idin abuuray, fa minkum, waxaa idin ka mida, kaafirun, mid Allihii abuuray ka gaaloobay, wa minkum, waxaa idin ka mida, mu'minun, mid rumeeyey. Wallaahu Allana maa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, ma arkaya.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Marka horta ugu horrayn waxaan soo dhoweynayaa cid walba oo runtii dadaalka musaabaqada iyo hawshaa socota runtii qayb ka ah, oo aan ugu horraysiinayo da'yarta aynu runtii u wada adeegayno dhammaanteen ee xufaadda ah iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda. Waxaa kaloon runtii u mahadnaqayaa maamulka musaabaqada iyo mashaayikhda runtii ku howlan howlaheeda ee kala duwan, bahda Soltelco, tiimka runtii Cabdilcasiis iyo maaragtay bahdiisa oo runtii wehel u ah la shaqaynaya guddidan. Si gaara waxaan u soo dhoweynayaa mashaayikhda maaragtay iyo macallimiinta ka yimid gobollada ee runtii ardayda keenay. Aad iyo aad baan u leeyahay ku soo dhowaada Hargeysa, ku soo dhowaada runtii musaabaqada, ku soo dhowaada runtii sharikadda Soltelco. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa in uu barnaamijkeenna runtii barnaamij barakaysan oo runtii nataa'ij fiican nooga soo baxaan Ilahay subxana wa tacala inooga dhigo. Waxaan runtii mahadnaqaa dabadeed odhan lahaa uun laba kelmadood. Kelmadda ugu horreysa waxa weeyaan da'yarta musaabaqadu runtii ay taargad garaysay ee ah da'yar 12 jir iyo wixii ka hooseeya. Waxaan runtii xasuusanahay, inkastoo markaa aanan bahda Soltelco ka mid ahayn, haddana aan musaabaqada ka ag dhowaa, in markii koowaad runtii ee la yidhi da'yartaasaa musaabaqo loo qabanaya ay adkaatay ama ay yaraatay in la soo helo dadkii markaa waxa weeyaan saxda ahaa. Laakiinse haddana waxaa muuqata sanadba sanadka ka dambaysa dadka da'daasa in la helayaa helitaankoodii runtii inaanu adkayn, in la helo arday 12 jir ah ama ka yar oo 12 jir u yan yahay oo 30kii qur'aanka ah waanu ku tartamaynaa diyaar u ah in la helo, way soo badanaysaa. Laakiinse bilowgii hore runtii way yarayd, wax lala yaabana way yaro ahayd, waayo marmar unbaa la arki jiray runtii dad da'yaroo da'daa leegoo runtii tartamada noocana ka qayb gala. Waxaan runtii isleeyahay Soltelco halkaa runtii kaalin bay ka qayb qaadatay, waana maaragtay waxa weeyaan fadli Ilaahay waafajiyey inay halkaa runtii ka sii socotana Ilaahay subxana wa tacaala waynu weydiisanaynaa. Qodobka labaadee runtii iyadana markaa cajiibka ah, tafsiirka qur'aanka ah. Markaad aragto da'yar runtii tafsiirkii muqararka u ahaa musaabaqada iyo duruustii kale la socotay siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyaduna runtii waa soo kordhin labaad ama hal abuur labaad oo iyadana musaabaqada runtii waxa weeyaan Albaraacim Alxufaad runtii ay wadato.
Oo aan iyadana leeyahay runtii bogaadinteeda iyo dadaalkeeda iyo horumarinteeda ayay runtii mudan tahay. Musaabaqaduna runtii sidaynu tilmaannay sanadkan waxay kaga duwantahay runtii sanadadii hore in ay ballaadhisay halkii ay musaabaqadu ka dhici jirtay iyo dadkii nasiibka u heli jiray oo maanta gobolladii ay joogaan. Burco iyo Booramo keliya kumaanaan talagelin, laakiinse runtii gobollada kale laftooda waa la xaawilay oo in ay arday ka timaaddo. Insha Allahu tacala waxaan filayaa sanadada soo socda in gobollada runtii dalka oo dhan laga iman doono insha Allahu tacaala sidan oo kale. Waxaan maaragtay leeyahay mashaayikhda runtii Ilahi subxana wa taala ha idiin fududeeyo. Ardayda waxaan maaragtay waxa weeyaan ku dhiiri gelinayaa runtii si kalsooniya inay musaabaqada runtii u galaan. Macallimiintana waxaan leeyahay ducada ayaynu insha Allahu tacaala hoosta ka wadi doonaa. Mashaayikhda iyo cid kastoo inagu soo shariftayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون، وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا.
Qul Nabi Maxamedow waxaad tidhaahdaa: yaa ayuha aladiina haaduu, kuwii yahuudoobayow, in zacamtum haddaad sheegateen, annakum idinku awliyaa'a kuwa xigiinaad tihiin, lilaahi Alle, min duuni innaasi dadka sokadii, fatamanuu tamaniyo jeclaada, almowta geerida, in kuntum haddaad tihiin, saadiqiin kuwa run sheegaya. Walaa yatamanawnahu tamaniyi maayaanoo jeclaan maayaan geerida, abadan weligood, bimaa qadamat waxay hormarsatay awgeed, aydiihim gacmahoodu. Wallaahu Allana caliimu waa Allaha u cilmiga badan leh, bidaalimiin daalimiinta.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. نحمده حمدا يليق بجلال ذاته وكمال صفاته، ونعوذ بنور وجهه الكريم من السيئات والهفوات. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madashan barakaysan ay ugu horeeyaan culimmadeenna barakaysan, bahda alqur'aanka, fadiilata Sheekh Doctor Maxamed Axmed Yaxya Alahdal, الشيخ حسن محمد عمر جابر، شيخنا الوالد شيخ عبد الله حسن حاشي بربراوي، شيخ محمد كامل iyo dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashay. Sidoo kale bahda shirkadda ugu horeeyo walaalkay guddoomiye Cabdiraxmaan Aadan Shire, sidoo kale Cabdicasiis Sheekh Baraawe, mudiiru qismi taswiiq lisharika, iyo Maxamed Cumar iyo bahda shirkadda dhammaan inta ka joogtaba, ardayda xufaadda ah ee baraacimta dhallaanka yar ee 12 jirka iyo wixii ka yar ay da'doodu tahay, waalidiinta soo raacay, intaba waan salaamayaa, waanan hambalyaynayaa, waan uga mahad celinayaa munaasabaddan ay nagala soo qayb galeen oo daaran un min baabi dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Inta aad nala dhegaysanaysaan qur'aankana, Ilahay waxaan idinka baryayaa inaad fii miisaani xasanaatikum uu idinku daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Musaabaqadu waa sannaddii afaraad aynu qabanno. Saad arkaysaan magaceegu waa Albaraacim Alxufaad, waana ismun calaa musamaa. Oo waxaa loogu qabtaa amba tartankan loo qabtaa waa da'yarkaa, da'yartaa idin hortiina fadhida idiin muuqata ee 12 jir ugu weyn yahay, 9 jir iyo 10 jirba leh. Hargeysa tartamayaal baa ka socda, Burco arday baa ka socota, Boorama arday baa ka socota.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
Ittakhaduu waxay ka dhigteen aymaanahum dhaarahooda ay ku dhaaranayaan junnatan gaashaan, fasadduu way hor istaageen can sabiili illaahi jidka Ilaahay. Innahum saa'a wax xumaaday maa kaanuu yacmaluun waxay sameeyeen. Daalika munaafiqnimadaas wuxuu ku dhacay biannahum bisababi annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen, uma intaa dabadeedna kafaruu ay gaaloobeen, sababtaasuu ku dhacay. Fadubica waa la daboolay calaa quluubihim qalbiyadooda korkooda, wahum munaafiqiintu laa yafqahuun saa uma fahmayaan. Waidaa ra'aytahum markaad aragto tucjibuka way ku yaab gelinaysaa ajsaamuhum jirarkoodu, wain yaquuluu hadday hadlaanna tasmac waad dhegaysan liqowlihim hadalkooda, kaannahum waxaad moodaa khushubun looxyo musanadatun la tiiriyey.
كم كانت مسافة الهجرة النبوية من مكة إلى المدينة تقريبا؟
450.
400. الجواب صحيح.
Waa wax qofka muslimkaahi aad iyo aada ugu farxaya marka uu arko da'yarta 12 jir iyo inta ka sii yar ah ee Qur'aanka kariimkaa xifdiyey kuna darsaday inay tafsiir kale wax ka bartaan iyo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanka tafsiir iyo macnayn iyo sharax u ah. Waana wax Ilaahay subxana wa tacaala lagu mahadiyo. Waa nicmo guud ahaan dadka muslimiinta oo dhan u soo hoyatay dalkan, waalidiinta ubadkaasi dhalay oo si gaara aynu ugu ducaynayno, leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo, ha idiin islaaxiyo, khayrka iyo wanaagga ay wadaan kuwo kordhiyo oo ku sii socda oo ku sugnaada Ilaahay subxana wa tacaala ha ka yeelo. Idinkuna dadaalka tarbiyadayntooda aad ku bixiseen Ilaahay subxana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Waxaa kale aynu u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa shirkaddan Soltelco oo musaabaqo nooc gooniya oo waddanka aan hore uga jiri jirin soo kordhisay. Waa musaabaqada carruurta yaryar ee Qur'aanka xifdiyey. Shakina kuma jiro ujeeddada laga leeyahay tartankan ay tahayna inay noqoto ujeeddada qura, inay tahay in Qur'aanka kariimkaa kor loo qaado si looga mid noqdo kuwa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: in Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Kuwa Ilaahay kitaabkan ku kor yeelayo, markay kor yeeleen Ilaahay baa subxana wa tacaala kitaabka ku kor yeelaya, ku darajaynaya, ku cisaynaya, ku sharfaya adduun iyo aakhiraba. Ujeeddadu waa dhiirigelin xifdiga Qur'aanka kariimka, barashada tafsiirkiisa, siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ubadkeenna yaryarna iyaguna waa inay sidaa u niyeystaan. Qur'aanka markay xifdinayaan waa inay Ilaahay daraaddii u xifdiyaan. Waayo xifdu lqur'aan waa cibaada weeye. Ujeeddo adduunye waa inaanay soo gelin. Adduunyadu iyadaa iska iman doonta iyadoo faruur xidhan oo dullaysan haddii camalka Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii loo sameeyo. Waxaan ku gebagabaynayaa Qur'aanka kariimkaahi waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, wa kalaamu rabbi alcaalamiin. Makhluuq maaha oo hadalka dadka la mid maaha, waa hadal Ilaahay uu ku hadlay bilafdi wa macnaah. Ilaahay baa xuruuftiisa iyo macnihiisaba ku hadlay. Malku Jibriil baa ka maqlay, Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam soo gaadhsiiyey, Nebi Maxamedna ummadda ayuu baray. Ilaahay baa ilaaliyey, uhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Sidii Ilaahay u soo dejiyey, ku soo dejiyey buu ilaa maanta yahay, innagana inagu soo gaadhay, wuu ahaan doonaa ilaa uu xagga Ilaahay u noqdo, suu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Waa kitaab barakaysan oo meel kasta oo kitaabkaa lagu kor yeelo, hadday noqoto xifdigiisa iyo qeybitaankiisa, iyo hadday noqoto barashada macnihiisa iyo tafsiirkiisa, iyo hadday tahay in lagu camal falo In qof waliba naftiisa uu ku hago kitaabkan si uu waddo fiican u mariyo, sida Ilahay yihi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qof walibana inta uu u taliyo, ha badnaadaan ha yaraadaan, mas-uuliyaddiisu mid sare ha noqoto, madaxweyne laga bilaabo ilaa qof walba naftiisa laga soo gaadho, in kitaabkan qur'aankaa lagu hago oo nolosha waxa weeyaan lagu maareeyo. Arrinta noocaasa baraka lagu helaya, qalbigaa ku barakoobaya, carabka lagu akhriyaa ku barakoobaya, guriga lagu akhriyaa ku barakoobaya, waddanka qur-aanka lagu akhriyo lagaga camal falo la isku xukumo ayaa ku barakoobaya. Ilahay baa subxana wa tacaala inoo sheegay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ululalbaab. Ilahay wuxu uhi waa kitaab Nebi Maxamed aan kugu soo dejinno, waa mubaarak. Ilahay baa barako geliyey, meel kastoo uu galaana inay barakowdo ayuu kitaabkani sabab u noqda. Maxaa loo soo dejiyey kitaabkan? Ma in la xifdiyo, la akhriyo oo qura? Maya, ujeeddadu intaa waa ka ballaadhan tahay. Waa in macnihiisa loo fiirsado. Taana waxaa ka dhalanaya in tafsiirkiisii la barto iyo macnaha iyo muraadka iyo ujeeddada Ilaahay subxana wa tacaala uu ula jeeday uu ka leeyahay, iyo in lagu waantoobo. Waantowgana natiijadiisu waxay noqonaysaa iyo cidhibtiisa dambe ee wanaagsani inuu qofku iimaan ka siyaadsadiyo alla kacabsi iyo khushuuc iyo cibaadaysi iyo xusuusnaan Ilaahay subxana wa tacaala uu xusuusan yahay, oo Ilaahay hortegiisa markaa iyo hor istaaggiisa uu xusuusan yahay, adduunyadana uga sahay qaato. Waxaa ka dhalaysa qofka camalkiisu inuu hagaago, hadday tahay cibaadadiisa, hadday tahay akhlaaqdiisa, hadday tahay mucaamalada isaga Ilaahay udhaxaysa iyo taa isaga iyo khalqiga noocyadooda kala duwan udhaxaysa. Marka kitaabka waxaa lanaga rabaa in aynu macnihiisa baranno, aynu u fiirsanno, isla markaana aynu ku waantowno oo qalbigeenna iyo nafteenna iyo camalkeenna iyo dhaqankeenna intaba wuxuu ka bedelo. Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo. Waan u ducaynayaa cid kasta oo halkan fadhida, ay tahay ubadkeenna yaryar, waalidiinta, culimada, maamulka shirkadda, mashaayikhda, jazaahum allahu khayran. Sanad walba musaabaqadan xakamka ka ah ee iyagu ardayda u garsoora, Ilaahayna subxana wa tacaala garsoor xaq oo cadaalada inuu waafajiyo ayaan uga baryaynaa. Jazaakum allahu khayran ajmaciin.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Yusabbixu waxa u tasbiixsaday oo nasahaya lilaahi Alle maa fi samaawaati makhluuqaadka samada dhexdeeda ku sugan, wamaa fi lardi arlada makhluuqaadka dhexdeeda ku sugan. Lahu lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay almulku lahaanshuhu iyo boqortooyadu, walahu Allayna u sugnaatay alxamdu mahadnaqa, wa huwa Allana calaa kulli shayin shay walba qadiirun waa kii awooda. Huwa Alle alladii waa Allaha khalaqakum idin abuuray, fa minkum waxaa idinka mida kaafirun mid Allihii abuuray ka gaaloobay, wa minkum waxaa idinka mida mu'minun mid rumeeyey. Wallaahu Allana maa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun ma arkaya.
Musaabaqat Albaraaci oo ah barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, sidaan ka arkayo dadka ka soo qayb galay iyo magaca loo bixiyey iyo shiikha daadihinayaba, Sheekh Almuqri Cabdirasaaq, iyo lajnatu taxkiim oo culimmadeennii waaweyneyd ay xakam ka yihiin, gobolladii la isaga yimi, qur-aankii iyo macnihiisii, waxaasoo dhan waxaan is leeyahay uma baahna sharax badan iyo ammaan badan uma baahna. Ilahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa barnaamijkan kii midho dhala ee ujeeddadii laga lahaa xaqiijiya Alla subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa oo hambalyaynayaa, kolley iskama iman Soltelco, dee waa loo qadimay, waa laga codsaday, waa la xodxotay, ciddii ka soo dhammaysay ee ka soo hirgelisay barnaamijta noocana Aad iyo aad baynu uga hambalyaynaynaa iyaguna sidaa ay u garab taagan yihiin kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo dadka ku howlanba. Waxaan leenahay wuxuu Alla idin siiyeyna ha idin barakeeyo, wixii wanaagsan aad tiigsanaysana Allah idin gaadhsiiyo. Halkaa inay ka sii wadaan baan iyagana aynu ku adkaynaynaa insha Allahu tacaala. Waalidiinta iyo macallimiinta iyo intii Hargeysa joogtay, inta gobollada ka timiba, iyagana waxaan leeyahay kolley qofku mar hadduu safar u soo galo, xataa haddii laga guulaysto waa guulaysta, socdaalkaa uu soo galay ayaa lafteedu guula. Anoo guul idiin rajaynaya insha Allahu tacaala.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.